4931 arday ayaa guud ahaan u fariisanaysa Galmudug imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, waxaana lagu gelayaa 25 xarumood oo ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Xarunta magaalada Dhuusamareeb ee imtixaanka lagu gelayo ayaa waxaa u fariisanaya 459 arday, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore. Wasiirka ayaa la hadlay waalidiinta kuna booriyey in ardayda laga taxadaro cuntadooda, maadaama laga yaabo in saacado badan imtixaanka ay u fadhiyaan.
Maanta waa maalintii ay ardada reer Galmudug ay u fariisanayeen imtixaanka ee fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka u fariistay 4931 arday oo kala jooga 25 xarumood oo ku kala yaala 12 degmo iyo laba deegaan oo Galmudug ka mid ah. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya shaqaale gaaraya 600 oo qof oo isugu jira kaaliyayaal, kormeerayaal, waardiyayaal iyo ciidanka booliska oo iyaguna qayb weyn ka ah sugitaanka amniga imtixaanka. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oon dhiirigelin u jeediyo oon u duceeyo ardadaas tirada badan ee reer Galmudug ee imtixaanka ka qayb qaadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka ha u fududeeyo. Inta ka qayb qaadatana waxaan u rajaynaynaa oon runtii aan ku bogaadinaynaa dadaalkooda iyo guusha ay gaareen. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga soo jeediyo dardaaran waalidiinta ilmaha, maadaama uu imtixaanka waqtigiisa oo laga baxayo ay xilli dambe tahay oo ilaa iyo 7 saac iyo bar la gaarayo. Waxaan rabaa inaan dardaaran usoo jeediyo in xilli hore ilmaha, maadaama ay mararka qaar xilliga oo breega ay qureecda u laaba jireen, in xilli hore baalka qureecdooda la siiyo oo runtii arrintaas maalmaha imtixaanku uu socdo laga taxadaro ayaan runtii usoo jeedinaya. Aad ayaad u mahadsantihiin, guul ayaan u rajaynayaa ardada reer Galmudug ee imtixaanka u fadhisa. Xaruntan aan maanta joogno waxaa imtixaanka ka qayb qaadanaya arday gaaraysa 459 arday oo runtii aan dhihi karno waa markii ugu badneed oo arday intaas la eg ay xaruntan ay u fadhiistaan imtixaanka.
Sanad dugsiyeedka 2022 2023 ayaa Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiisanaysa ardaydii ugu badneed sanadkan, halka Dhuusamareebna sidoo kale ay noqonayso ardadii ugu badneed ee imtixaanka ay ku galaan, kuwa oo ka kala yimaada dugsiyada magaalada Dhuusamareeb waxna ka barta. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.